Gabbal baa u dumay mooryaantii Xamar iyo Xasan Wabiir iyo tiimkiis diina cinda Allahi Islaam.
Kabtan Ayuub oo si xun ugu dhiiqaystay mooryaantii Xamar ka telin jirtay, isagoo hilfaha u qaaday hadhaagii kusii ag dhowaa Xasan Wabiir, wuxuuna debadda u soo saaray ceebtoodii iyo siyaasadoodii fashilantay ee ku soo ururtay Muqdisho oo keliya. Xasan Sheekh wakhtigan wuxuu taagan yahay meelaan ka baxo ay siiya wax kale kuma garatida. Gabal baas baa u dumay ninkii Xasan Wabiir ahaa.
Gabbal baas, gabbal baa u dumay mooryaantii Xamar iyo Xasan Wabiir iyo tiimkiis diina cinda Allahi Islaam. Xogtii la dhac oo diyaaradihii bandow baa la saaray oo halaag iyo hoog baa u shidan. Lawaa xataa lilbashari calayha 19. War Ilaahu nabaddii soo celi. Xasan waxaa laga sheegay, Ilaahu nabaddii soo celi. War hawana, hawada maxaa noo geeyey? War hawada maxaa noo geeyey? Ka dhacday. War hawada wuxuu yidhi rag tashaday cirkaba waa tolaataa ka dhararkeed. Amuur baa dhacday, amuur baa dhacday, war amuur baa dhacday. War soo yaac, war soo yaac, war barnaamijka isgaarsiiyey. War waataan ogeyn Somaliland oo hanjabtoo tiri hawadayada waa xidhanayna, hawadow waa bandow bay tiri. Intaa kuma ekaan, bandowgii kuma ekaan, hawadii waa bannaday, bandowgu kuma ekaane, waxaa la jabsaday websaytekii dhammaa ee e-visaha mooryaantu ku jaraysay. Ha la jabsada ma xumee, xogihii ku jiray dadkii daatadoodii, hadday baasaboor noqoto iyo hadday sawir noqoto, dad 2000 gaaraya hawada lagu soo daayey, miidiyaha lagu soo fasaxay. Somaliland ayaa sheegatay dakharadaas. Somaliland si public uma sheegan, si waxaan leeyahay uma sheegan, muxuu ahaaye, directive ama si dowladeed uma sheegan, laakiin si waxay u sheegteen ayana mooryaannimo u sheegteen. Mooryaannimo waxaan ku leeyahay dee tuubooyinkooda warka aan dowladda afkeeda soo marin soo mara ayaa sheegto tiri annagaa jabsannay. Kuma beenin karno, cid kaloo la dagaalamaysay ma jirin, ma beenin karno inay jabsadeen. Midse ma aqaan, midse kuma dambaabi karo inay jabsadeen iyo inay soo xadeen, kuma dambaabi karo, laakiin labaduba waa dagaal yararaysi male, dagaal yararaysi male. Hawadii Soomaaliya waa haawanaysaa. Shalay ilaa maanta malaayiin dollar ayay Soomaaliya dhulka gashay. Lacagtii laga qaadi jiray hawada laga qaadi jiray ee haddii ala ku royay canshuurta ahayd ee caalamku dusheeda mari jiray ee xoogaaga noo darin jiray, xoogaagii daasadii yarta ahayd ee caalamku halkaa ku ridi jiray canshuurta ahayd, Somaliland baa ku kaadiday. Dharararaq, Isaaq baa ku kaasishay. Ragga, ninka raggaa limadiisa lagala xasdo. Waa kuwa hawadii ka istaartay, qalabkii yarka ahaa ee u keentay Taiwan kuma khasaarin. Waa kuwa idaacadihii tushuush geliyey iyo raadeeradii lagu wada xidhiidhayey. Hawadii Soomaaliya waa haawanaysaa, waa taas. Hal diyaarad bay u fasaxeen oo ilaa shalay aan daawanayay oo maraysa. Hal shirkad baa maraysa, shirkad maa, hal wadan diyaaradiisaa maraya, waa Imaaraad. Imaaraadna ayagu saaxiib leeyahy, Imaaraadna saaxiib buu leeyahy. Wax diyaarada oo kale oo xataa dul hayaadaas ma jidho. Weliba hawadoodii Somaliland kuma ekaan ee hawadii Soomaaliya oo dhan baa khalkhashay oo diyaaradii ka weecdeen. Waxay diyaaradihii ku weecdeen oo markii Soomaaliya bala ka dhacdaba qadayn jiray Ismaaciil Cumar Geelle, waddankii la odhan jiray Ismaaciil Country ee Jabuuti ahayd ayaa suuq helay. Ilaa shalay suuqiisu waa xaani meesha Somaliland. Kii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa qosolka ka dhacaya, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Markii qaylo yeedhay qolayso maqasho, qaylo yeedhay qolayso uga darin. Somaliland tillaabada ay qaaday araxjab ayay ku noqotay mooryaantii joogtay Xamar. Gebi ahaanba waxaa xirmay hawadii Soomaaliya diyaaradii adeegsanayey. Diyaaradaha adeegsanaya aan ku leeyahay maaha diyaarad Soomaaliya u socotay ama Soomaaliya ka kacaysay maaha. Diyaaradaha adeegsanaya waxay ahaayeen fly international ah oo ka gees ka gees dunida ilaa Madagaskar. Halkaa wixii Soomaaliya naga xiga iyo wixii halkaa naga xiga iyo wixii halkaa naga xiga iyo wixii halkaa naga xiga, diyaaradaha duulimaadada ay isu dirayaan annagana dul mari jireen. Annaguna lacag baan ka qaadan jirnay. Waxaan ka qaadan jirnay lacag canshuura, hawadayda canshuuran jir. Canshuurtaas daasadii koombadii u taallay nimankaa Isaaq baa ku kaadshay. Hawadii bay tashuush ku fureen, diyaaradihii raadeerka ka dhumaya, codkii hagiddii baa dhumaysa, hawadii. Marka diyaaraddan laynka in diyaarad ka soo jidha ma ogaanayso.
Shil baa laga cararaya hawada Soomaaliya iyo maanta waxaa isku mid ah hawada, haddii Alla ku idmahayo, Ukraine ama Suudaan, oo ah zone ay diyaaradu ka caagan yihiin, si waddan dagaal ka socdoo kale ayaa hawadeedii hawanaysa. Intaa maxaa sii dheer? Waxaa sii dheer oo ceebtii ugu weyneed ee ka dhacday in website-kii laga jaranayay e-visaha la jabsaday. Markii la jabsadayna maxaa dhacay? In la jabsaday iyo in la xaday annagu warkama hayne, iyo qoladii u shaqaynaysay oo midhaa qolo Somaliland la shaqaynaysaay ee u jabisay ma aqaane. Xogihii dadkii e-visaha dalbadoo dhan ayaa bannaanka la soo dhigay. 2000 dad gaaraya oo siyaasiyiin ku jirto, oo shacab ku jiro, oo caddaan iyo madow leh, oo caalamkii o dhan ka kooban baa bannaanka la soo dhigay. Waxaa ku jira safiiro, waxaa ku jira diblomaasiyiin kale, waxaa ku jira la taliyayaal, ilaa la taliyihii Ingiriiska ee amniga ayaa la soo dhiga. Sawirrada ma adeegsan karo sababtoo ah shuruuda ay qabanaysa, balse ceebta Watergate baa dhacday. Heer maanta waxay marayaan safaaradii Soomaaliya ay dhahaan Nairobi inoo rara inta xaalku hagaagayo, oo Xamar laga soo raro. Dalalka qaarkiid, weliba reer galbeedku, ay safaaradahoodii kala soo guuraan, maadaama ay arkeen in aysan ammaan ahayn xog kastoo Soomaaliya lala wadaago iyo xog kastoo Soomaaliya ay ku jirta. Waxaad og tihiin sideedaba Soomaalidu ma fahansana, laakiin baasaboorkaaga dhalashadiisa iyo magaca ku qoran, magaca baasaboorka kugu qoran iyo dhalashadaada in la helo ayaa waxay tahay adduunka wax dembi kasta lagu geli karo. Haddaan maanta magacaaga iyo baalkaaga helo iyo adreyskaaga iyo helo iyo magacaaga iyo dhalashadaada, dembi kastaan ku gelin karaa, meel kastaan ku dhex taagi karaa, haddii aan ku roon yahay daymaan kugu qaadan karaa, bangiyaan lacag kaaga qaadan karaa. Taasina data shootska la xafido waa dhalashada iyo magacu suu qoran yahay. Intiina Soomaaliya waa xafidi weyday, waa lagu kala yaacay, ceeb baa ka dhacday. Intaa maxaa dheer? Waxaa dhacday shalay maalinkii ahayd ninaan ilma adeernahay la soo hadlay Ingiriiska. Waxa uu jartay EVC buu jartay. EVC markuu jartay oo EVCiisi helay buu hadhow isagoo bangigiisii wareegaya, bangigiisii wuxuu arkay lacag $64 ah inay ka goosteen qolo taayirada baabuurta hagaajisa. Wuxuu yidhi, waa yaabay, aniga baabuur ma hagaajisan, gaari haddii Alla ku reelay ma hagaajin.
Kadib imaanshiyihii Somaliland ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, waxaa ku dhacay Soomaaliya xaal miir doorsooma oo ay iskala garan la'yihiin madaxdii Muqdisho meel ay ku sugan yihiin. Waxaa kale oo dhacday inay safaaradihii ka furnaa Muqdisho dhexdeeda ee dowladaha kale lahaayeen inay iskuba aamini waayeen oo ay u guureen dhankaas iyo Kenya, kadib markii xogtii dowladda Muqdisho baylah noqotay. Taasaa la leeyahay hays raacdo oo midnimo iyo dowladnimo ha ka dhalato. Xogteedii laysku aamini kari la'yahay. Subxaanka iyo cadiim, Xasan Wabiir god madow ayuu ku dhacay. Haatan waxa uu ku sugan yahay in la qabto uun oo xukunka laga xayuubiyo isaga oo bilaa sharafa.
Ilahay baan ku dhaashay, fiir, waa dal dhan, waa waddan dhan baa e-visa u jaranaysaa. Markaasaa lacagta waxaa kaa goosanaya kambani taayirada baabuurta beddela. Kambanigiina waa kaa, bangigii lacagtii u goostay waa kaa, halkaas ka aragtaa magacii kambaniga waa kaa. Qof kasta ha baaro lacagta cidda kaa goosanaysa. Waa lacag tuuga ah oo aan baalkaysnayn oo meel la dhex marsanayo. Marka dhaqanka noocaasa in maanta Somaliland ayaguna dhahaan waddankaba bandow baan ku soo rognay hawadiisii, xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah dadka waa la dhacaya. Dadka haddii la dhacayana waa in dhaca laga hortagaa. Nooc.